Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaah oo laba mataane sii, xabiibi. Laba mataan inaa ii dhasho waa.
Laba mataano inaan dhalo oon kabacdi celino waayo.
Hadda hala haysana, hal maa celinaa walaxnaana famil aniga iyo xaajiyadeeda, yacni hana laga xishoodo. Haddan wax soo dhigno, haddaan maxay ahayd muuqaaladeen dada commentiyada nooga soo diray, hoos nooga soo diray.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaaliga ah, waan salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow oo nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee si ummadan u gaaro. Qof kastoo muuqaalka daawanaya, si codsi ah muuqaalka like ha saar si muuqaalka u baaho. Okay, the first one, waxaan doonayaa markii ugu horreysay inaan ka hadlo arrinta Nadiira Nayruus iyo weliba xaajigeeda iyo weliba xaaskiisii hore, kiiskaasi oo ah caruur laysku haysto. Kadib markii xaaskii hore ninka haatan qaba Nadiira Nayruus ay sheegtay inay u dhashay caruur mataano ah, haddaba isagii waa uu soo hadlay, wuu iska fogeeyey, wuxuu dhahay leelahay aan caruurtaas ma dhalin. Kiiska marba haddii ay caruur ay yihiin wax sahla maaha. Waxaan u jeeday ninka qaba Nadiira Nayruus, igaraan laqo magaciisa ma aqaan, oo waxaa u jeeday oo si jeesjeesa uga hadlaayo oo dhagahadal. Marka mar haddii meesha caruur imaadaan, dhagahadal iyo jeesjees ma wanaagsano. In sida ugu wacan wax looga hadlo ayaa wanaagsan.
Laba mataan inaa ii dhasho waa.
Laba mataano inaan dhalo oon kabacdi celino waayo.
Hadda hala haysana, hal maa celinaa walaalayaal dadka.
Ninkaas isaga ah caruurtaasi hadduu dhalay ha caddeeyo oo waan dhalay ha dhaho. Haddii uusan dhalin, si fiican ha uga hadlo oo ha dhaho aniga ma dhalin, waxaana waa caruur. Laakiin waxaa u jeeday isagoo jees jees iyo laabalaabad uga hadlaya iyo dhagahadal, isagoo leh xabiibi haatan caruur mataanaa mataana ujeedaah oo liigu nabacayo. Marka kiiska haddii marba caruur ay gaarto, waxaa wanaagsan ninkan isaga inuu si wacan uga hadlo. Nadiir Nayruus ee hadalkeeda iyo hadal-aanta wax soo kordhimayso, laakiin waxaas haysto waa xaaskiisii hore iyo isaga. Haddaba xaaskiisii hore waxay sheegtay inay caruur mataano ah in ay isaga u dhashay, isagiina falcelin la yaab leh ayuu ka sameeyey. Weli waa laba muuqaal, muuqaalne waa isaga keligiis, muuqaalna waa isaga iyo Nadiir Nayruus. Sidoo kale waxaa leeyahay kiiska wuu cuslaa karaa oo xaaskiisii hore ayaa waxay dooneysaa inay u dacwooto, maxkamad ayay dooneysaa. Sheekada waxa ay gaari doontaa meeshii ugu saraysay, dad badanaa fashilmi doono. Marka talo mar bay qabasho leedahay, marna qabasho ma leh. Haataana qabasho leedahay. Niyow, haddii aad dhashay caruurtaas waan dhala dheh, haddii aadan dhalina ma dhalin dheh. Laakiin jeesjeeskan iyo waxaan anaa ligu sheegana, dabcan muuqaalka halkaan ka daari doona qaabka uu jeesjeesaayo wax wanaagsan maaha. Ani ma dhahayo wuu dhalay, sidoo kale ma dhahayo ma dhalin, laakiin siduu Ilaahay ku ogyahay ha uga hadlo. Ani ma jeceli sideeda laablaabad wax lahay ma jecel. Waxaa jeclahay waxa in si toosa loo wajaho. Ha tusaale, maanta anuu halkaan fadhiyo, qof dacwo iga haymaaday, waxba igu haystaa. Waxaas qofka igu haysto waxaan dhihi karaa haddii aanan sameyn ma sameyn, haddaan sameyn waxaan dhihi karaa waan sameeyey, bal xalkeen. Laakiin haddii aan qaab jees-jees aan u hadlo, jawaab saxa ma bixin. Marka ninkaan isaga waxaa dhihi lahaa waxa sida saxda ugu hadal. Maanta waxaa leeyahay maxkamadii aaday, kiiska wuu cuslaa doonaa, meel culus oo gaari doonaa, meeshii ugu sareysay ayay gaari doontaa sheekada. Xitaa waxaa isku dayi doonaa muuqaalada xiga inaan waraysi la yeesho xaaskiisii hore, qaar kamid a familkeeda, oo aan isku dayi doono inaad si toosa ula xiriiro, halkaana aan keeno anoo wareysanayo. Waxaase daawo doonaa Nadiir Nayruus iyo weliba xaajigeeda oo arrintaa ka jawaabayo. Sidoo kale muuqaal kalaa jira oo isaga leh oo si toosa ugu jawaabay, laakiin muuqaalka isaga iyo Nadiir Nayruus bay la daawado.
Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaah oo laba mataane sii, xabiibi. Laba mataan inaa ii dhasho waa.
Laba mataano inaan dhalo oon kabacdi celino waayo.
Hadda hala haysana, hal maa celinaa walaalayaal dadka dhahayo caruurta celi.
Ilmaha celi.
Maxaa celinaa walaalayaal?
Maxaa celiya? Nasiib maan siiya.
Laba mataan maxaa ka keena walaalayaal?
Nasiib maan siiya.
Walaalayaal, maxay ahayd, waxaan leeyahay intaan haysan horta Allah siiya caruur, inta haysatana waxaan leeyahay maxaa irahdaa Allah ka baqa oo yacni beenta iyo khuraafaadka iyo waxaas iyo maaragtay ha la iska daayo iyo qof bini aadan in lala naftana waxaa waaye waa ceeb.
Waraarahe, ninkaygu waa father of love, ma garateen? Ka dhamaada.
Marka dee Anna caruurta Ilaahay, caruurta haddii Ilaahay laga baqayo waxaa waaye aad iyo aad aan u jeclahay. Haddaan runta ka hadlo, laba caruur aan leeyahay, labada caruurna adduunka ugu jeclahay. Waxa waaye waa xaji ka sheekee cidida ilma inkiralla.
Ah, ah, laga dhamaado odaga yaakhay. Waa father of love ah.
Iga qalaya marka ya.
Waxaa ku leenahay labada caruur Ilaahay ha kuu barakeeyo. Arrintaana sida saxda uga hadal, soo fadhiiso, war anigu ma dhalin caruurtaas mataanaha ah, mihii aabood dheh. Balse sida aad haatan uga hadlayso jawaab saxa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta social media ku xiran, Maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo laga been abuurayay, dad badanna, maxaa rahdaa, community badan inoo soo direeyay. Marka arrintaa ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Caydiid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkayga, gabadhan waa tii haddii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube-ka ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idiin caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin. Wiilkan waxaa ii dhalay, maxaa dhahdaa, gabar joogto Kaaraan. Cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan, hooyadii ayaana haysato. Marka asxaabta, been abuurka iyo, maxaa dhahdaa, social media oo baryahan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah, marka dee yaa layska been.
Been walboo la sheegay horta caruur kafta ma galaan. Dabcan xaaskaaga hore waxay sheegaysaa hadday been tahay, horta ayada wax fiican ma sameyn, laakiin caruur marnaba kaftan ma galaan. In laba mataana la isku soo aadiyo, fiiri, hadda qofka been sheegaya xataa mataana intuu ka keenay, mataana aan la dhalin hortooda lama helayo. Hadda been sheegaysa ida Ilaahay u jeedo, adina haddaa been sheegaysa Ilaahay kuu jeedo. Labadiinaba mid sax sheegayo, mid been sheegayo, anaga ma kala garanayno, ma kala garanayno. Laakiin adiga soo hadal miihi le dheh, wuu ku aaminaynaa. Laakiin ayada maanta waxay leeyihin maxkamadii aad rabtaa iyo dacwad iyo halkaa la iska qaban, kuleedka la iskaga dhigaa, jeela la is dhigaa. Wallahi waa arki doonaa sheekada meesha ku dambeyso.
La iska sheegin. Marka dee asxaabi, ala kala xishoodo, ana laga xishoodo. Aniga waxaan fahmin, aniga iyo xaajiyadeeda, yani hana laga xishoodo. Haddan wax soo dhigno, haddaan, maxay ahayd, muuqaaladeen dada communitiyada nooga soo diray, hoos nooga soo diray. Marka dee anina inaan ka hadlo ma jecli, ma garatay, inaan qof u jawaabo ma jecli, inaan, maxay ahayd, social media aan ka qaqceliyo ama laga qabsado adduunka ugu necbaa. Marka ana laga xishoodo, akhyaare, buuqana dejiya. Wax, maxaa rahdaa, caruur aniga aan inkiraya ama aan dafirayo ma jirto. Nin caruurtiisa dafirina miihi. Waxaasna waa ka dhamahay sumcad xumadaas. Cunugeygana wuxuu joogaa Kaaraan, ninkii yaqaana yaqaano. Gabadheedana waxay joogtaa, maxaa rahdaa, Boondheere. Marka inaan, maxay wax ii faahfaafiyin waxaa keenaya waxaa waa been abuurka aad magaalada ku wadaan ama dadka dhaadhicinaysaan ama wanaagayga ama, maxaa rahdaa, aad ka dhigaysaan inaan ahay nin xun. Marka dee inaga xishooda, kheyray.
Ugu dambeyn, adiga daawanaya kula qaldan, bal fikirkaa ku matiin la wadaag. Waxay noo balanaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga.